Kulanti wanaagsan oo wacan meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada qayb kale oo ka mida barnaamijka arrimaha bulshada oo toddobaad walba xilligan oo kale aad halkan ka daawataan. Toddobaadkan waxaanu barnaamijka ku eegeynaa caqabadaha dhallinyarada Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa jooga haysta, hadday ahaan lahayd shaqola'aanta, hadday ahaan lahayd qabyaaladda, hadday ahaan lahayd inay ka qayb aysan qayb ka ahayn ama marti ay ka yihiin siyaasadda Soomaalida, taas oo inta badan dadka waaweyn oo ay ka qayb qaataan, islamar ahaantaana dadkaasu ay noqdaan kuwo soo noqnoqda. Dhallinyarada qaarkood markaa la sheekaysatina ay aada u karaahiyeysteen oday reerkooda inuu hor taagan yahay oo ayagana aan matelin, waxna aan u qaban, haddana magacooda wax ku ah. Waxaanu kaloo eegi doonaa dhallinyaradu siday hal abuurkooda ay u soo bandhigi lahaayeen oo ay riyadooda oga dhabayn lahaayeen oo bulshada dunida ku nool ay qeyb oga noqon lahaayeen wax soo saar leh oo karti leh oo dadaal fara badan leh. Waxaana xaqiiqa haddii ummadda Soomaaliyeed ay hesho amni, xasilooni iyo kala dambayn, dadka Soomaalidu inay yihiin rag iyo dumarba dad hal abuur leh, isla mar ahaantiina bisnisyo ama ganacsiyo waaweyn hirgelin kara. Haddaba waxaanu eegi doonaa caqabadahaas dhallinyarada Soomaaliyeed haysta, ayaanu si hoose u dhexgeli doonaan, u eegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Mararka badan waxaan marka dhallinyarada la sheekaysatay ay kuu sheegayaan waxaa ka mid ah in ay waalidkood ay ku soo dadaaleen duruuf adag, ardaygaas ama gabadha ama rag ama dumar wuxuu doonaba ahaadee uu ku soo bartay. Dabadeedna markii uu waxbarashadii sare uu dhammeeyo uu is yidhaahda, "Alleelehe, reerkiinana culayska ka qaad, adna gabar ama nin dhallinyaraha Soomaaliyeed oo meel ka soo baxa noqo oo dadkiisa iyo dalkiisa iyo naftiisaba hanta," ayaa shaqadii markay soo baxda ayaa waxaa shaqadaa la siiyaa wasiir hebel wiil uu wato ama gabar uu wato, oo laga yaaba inaysan inta badan u qalminin, aqoonta iyo kartidana qofkan kale ay ka liitaan mararka qaarkood. Ama waxaa wata nin ganacsata ayaa wata oo xidhiir toosa la leh madaxda markaa halkaa ardadaasu ay ku nooshahay ama dhallinyarada ku nooshahay ka jira. Dabadeedna ninkaa ama inankaa yar ee ninkaa ganacsatuhu wata ayaa la hormariyaa. Mararka qaarkood waxaa wata xildhibaano, mararka qaarkoodna waxaa wata malaaqyo ama duubab dadka la yidhaahdo, oo odayaashaas ayaa wato. Odayaashuna berigii hore say ahaan jireen isbeddel weyn ayaa ka muuqda xaggooda, oo ah odaygu wuxuu ahaan jiray nabadoon garta gooya, qoysasku markay ishayaanna isku haya, guryahoodana jooga, kuna sharfan, kuna cimaamadaysan, kuna karaamaysan. Haatan laanguruusaray ku socdaan, siyaasadday qeyb ka yihiin, carruurtoodu private school bay dhigtaan, bada kale ayay ka kalluumaysanayaan ayay dadka qaarkood aaminsan yihiin. Waa ra'yiga dadweynaha qaarkood, Universal TV ma aha dabcan. Haddaba si aanu arrimahaas wax uga ogaano, dhallinyarada Soomaaliyeed na loo dhiirageliyo horumarka iyo wanaagga ay ka shaqaynayaan na loogu dhiirageliyo, caqabadaha jirana diiradda loo saaro, ayaan waxaan caawa barnaamijkan kusoo martiqaaday oon aad iyo aad uga mahad celinayaa Mudane Cali Yaasiin oo ah guddoomiyaha ururka Soomaalida ee Dialogue Center Sweden. Isla mar ahaantaana isagu waasuu ii sheegay inuu asagu ahaa agaasimihii abaabulay arrintaa markii hore. Waa arday jaamacad dhigta, bartana maadada loo yaqaano criminologyga. Sidoo kale waa arday jaamacadeed kana barta macadka farsamada ee magaalada Gothenburg ee Sweden, maadada engineeringka. Waxa uu la soo shaqeeyey, ka soo shaqeeyey in fara badan arrimaha bulshada ayuu aada uga soo shaqeeyey, dhalinyarada iyo waalidiinta ayuu la soo shaqeeyey. Dhinaca saxaafaddana wuxuu la soo shaqeeyey rediyoyaal fara badan iyo weliba TV-yo. Cali Yaasiin, aad ayaan waxaan kugu soo dhaweynayaa TV-ga Universal qeybtiisa arrimaha bulshada. Sharaf ayay noo tahay adoo waktigaagu ciriir yahay inaad naga aqbashid barnaamijkan caawa, inaad nagala qeyb qaadatid. Bal marka hore soo dhowow oo kusoo dhowow arrimaha bulshada aad in badan ka shaqaynaysay. Sweden haddaanu ka bilownay, dalkii hooyaa tagtay Sweden intaad joogtay, adoo soo koobaya, maxaa idiin qabsoomay, maxaase idinka qabya haddaad reer Sweden tihiin?
Aad iyo aad, aad iyo aad baan kuugu mahadnaqayaa, mudane Cabdi Xafiid iyo bahda Universal TV. Runtii aad bay sharaf igu tahay, runtiina aan ugu faraxsanahay inaan caawa barnaamijkan oo ah barnaamij aad u weyn oo aad arrimaha bulshada uga hadashaan, inaan taariikhda ay gashay inaan maanta qayb ka noqdo. Waan kugu mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, adiga iyo bahdaadaba.
Intaas kadib, dalkan Sweden oo annaga aan ku sugannahay waa dal dad Soomaaliyeed ay degan yihiin oo aad u badan. Dadkii kusoo qaxay waddamadan ama qurbahana qayb ka ah. Waddankani Soomaalida degan waa dad runtii aad u wanaagsan oo intooda badan ay mataqaanaa shaqaystaan. Dhibaatooyin waa jiraan oo bulshada kaleba ay la qabaan, haddii ay ugu badato arrimahan dembiyada. Dhalinyaro badan ayaa xabsiga ku jirta, waalidiin badan ayaa carruurtoodii la qaatay, kuwa ayaa hadda loo soo mataqaanaa loo soo socdaa. Dhibaatooyinka noocaasa iyo baqdimaha noocaas waa ay jiraan. Haddana dadka Soomaalida waddankan degan dad horumar sameeyey, siyaasaddii qayb ka ah, dalkan xildhibaanadiisii qayb ka noqday, hay-ado waaweyn xukuma, meelo badan oo bosishino waaweyn oo dalka muhiim u ah fadhiya, intaba waa la iskugu jiraa. Marka meeshii ugu hooseysay oo dhibaatadu ka jirtay iyo meeshii ugu sarreysay oo qof gaari lahaa, labadaba waan u dhaxaynaa.
Waxaad dhowr jeer isaga daba noqotay dalkii hooyo, waxaad xogaal u tahay dhalinyarada deegaamadaas aad tagtay ku nool. Markaad eegtid dhalinyarada Soomaaliyeed caqabadaha haysta, haddii aan ku idhaahdo 3 ilaa 4 ama 5ba kusoo koob adoo qodobaynaya, maxaad ku qodobayn lahayd marka hore?
Waa su-aal aada u fiican oo runtii qof walba oo dhalinyaro ah markii su-aashaas la weydiiyo ay dareen gaara u keenayso. Waxaad og tahay 70% ayaa lagu sheegaa in dhalinyaradu dalka ka yihiin. Haddana marka aad fiirisid hay-adaha kala duwan ee dalka meesha ay ka joogaan aad ayay u kala duwan tahay. Caqabadaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah dhalinyaradii oo aan siyaasaddii qayb ka ahayn ama isbeddelkii, maadaama ayagu ayba 70% yihiin, cidda wax bedeli karta ay yihiin, inaysan fursaddii helin ay meeshaas uga qayb qaadan lahaayeen. Waxaa ka mid ah dhalinyaradii oo shaqo la'aan baahsan ay haysato, dad gaara ama dad isku xiran oo ka faa'iidaystay burburkii dalka, nooc walbaba ha uga faa'iidaysteene, inay mataqaanaa ay ganacsigii iyo awooddii dalka iyo kii dhaqaale iyo kii siyaasadeedba ay aada iskugu koobeen. Waxaa muuqanaysa in dhalinyaro badan ay waxbaratay, haddana aysan jirin meel ay ugu hagaagaan inay waxbarashadoodii ama wixii ay soo baranayeen oo waalidkood ugu soo tiiriya tacabeelay ay kaga faa'iidaystaan. Marka guud ahaan markaan su-aashaadii aad weydiiso ee ahayd caqabadaha haysta aan isku soo duubo, dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka ku dhaqan caqabado aada u sarreeya ayaa haysta oo ay ugu weyn tahay qalbi jab ka soo gaaray in aysan dareemin dalka inay wax ku leeyihiin. Waxa ugu weyn oo qof dhalinyaro ah gaari karana taas waaye, waana midda keentay dhalinyaro badan inay tahriibaan, dhalinyaro badanna looga faa'iidaysto qolooyinkan aragtiyada kala duwan isku haysta inay isticmaalaan oo noocay rabaan u isticmaalaan. Intaasaan u arkaa aniga inay tahay caqabadaha ugu waaweyn.
Waa hagaag. Haddaanu kala qaadno oonu eegno mathalan waxbarashada, waxbarashadu waa aasaaska nolosha amniga ka sokow. Qofkii wuxuu ku gaari lahaa weeye hamigiisa iyo horumarkiisa. Soomaalida waxay tirahdaa aqoon la-aan waa iftiin la-aan. Dalka waxaa ka jira intaas oo iskuullo iyo jaamacado ayaa ka jira. Markaad leedahay waxbarashadii way liidataa, ma is leedahay arrintu saas ma aha dadka qaba, maxaa ku odhan lahayd?
Wallaahi waxaa laga yaabaa inaad si kale u fahantay, laakiin markaan ku leeyahay waxbarashadii, waxaan ula jeedaa marka qofka dhalinyarada ah ee waalidkiis usoo tiiriya tacabeeleen uu maanta meel uu ku dareemo inuu waxbartay uu taagan yahay, waxaan jirin meel meeshaas riyadiisii uu ku riyoonayo oo wax u baranayo meel u rumaysan jirin. Marka liidashada waxaan ka wadaa aan ula jeedaa in qofkii dhalinyarada ahaa wixii ka dhigayay riyadiisa runta oo ahayd wixii uu bartay iyo meeshuu la aadi lahaa inaysan jirin. Marka liidashada halkaasaan ula jeedaa.
Waa gartay. Marka waxaad leedahay waxa uu qofkii uu soo bartay meel uu ku maareeyo ama shaqo uu kaga helo ma lahane, gurigii hooyadiis ee dhuxusha kusoo korisay deynta ah ama tabaandhaxabuub ka iibinaysay ayuu dib ugu soo noqdaayoo niyad jabkii ayuu halkaa kasii bilaaba.
Runtii waa arrintaasi waa sax 90%. Dhalinyaro badan oo aniga aan la kulmay oo runtii aqoontoodu ay aada u sarreyso, waxa keliya oo ay maanta ku fekerayaan ay tahay war maanta xaggeen, ilaan waalidkiis baa usoo tiiriya tacabeelay. Waxaa laga yaabaa xilli waalidkii jilcay, iyo xilli uu waxbarashadii dhameeyey inay isku soo hagaagtay. Marka qofkii dhalinyarada ahaa oo aan markaasi la wareegi karin mas-uuliyaddii waalidkiis oo intaasoo sano wax soo barayay, haddana taagan inuu maanta meeshuu wax ku bartay taagan oo wax mataqaanaa ku aqoontiisii lahaa, runtii nasiib xumada ugu weyn oo haysata meelay la aadaan ma jirto. Kuwa yar oo helay fursadda ay ka faa'iidaysteenna waa kuwa gacanta ay ku dhigeen dadka qaarkood matala, oo haddaan ku dhaho dhalinyarada 70% ma haystaan qof si directi u matala. Markaan ku leeyahay siyaasadda marka laga hadlaayo, dalkii qabiilaa ka jira, waxaa ka jira kooxaysi iyo mataqaanaa nin jeclaysi. Qofka dhalinyarada ah shahaadada laga rabo oo saxda ah waa laba waay. Midda koowaad waa inuu noqdaa qof loyal u ah qofkaas isaga ah oo raba meel inuu geeyo. Waa inaad qofkaasi aad loyal u tahay, waa inaad qofkaasi aad, haddaan si af soomaaliyeeyo, nacamleeyo u tahay, waa inaad qofkaas oo laga yaabo inaad adigu ka aqoon badan tahay aad wax walba u hurtaa oo iska ag taagnaataa ilaa inta aad dantaada ku gaaraysa. Inta guulaysatay oo aad aragteenna intaasi ku guulaysteen. Haddii aan kuu soo qaato dhanka gabdhaha oo aan dhibaatada ugu badan oo dhalinyarada aqoonta leh ay gaartay, wax si badana looga faa'iidaystay gabdho badan oo mataqaanaa dad muslimaan nahay, Soomaali baan nahay, dhaqan iyo wanaagaan leenahay. Waxaa dhacaysa dad aad u xun oo shaqada ay ama positionka ay joogaan runtii aan ku fiicnayn inay gabdhihii kaga faa'iidaysteen positionka isaga ah iyo baahida haysa. Maxaa yeelay gabadhii waalidkeed ay sheeg iyadu ugu weyn tahay, caruur badan ay la dhalatay, dhibaatada haysata ay tahay inay maanta reerkooda shaqo u raadiso, inay baahidaas iyadaa dad aan aad u fiicnayn oo aad u xun oo helay position ay awooddaas ku isticmaalaan ay uga faa'iidaystaan. Marka dhalinyarada waxyaalaha ugu badan oo haysata taas waay. Kuwo waxaa jira kuwaas kasii daran oon cidna matelin. Waad ogtahay waddankii 4.5 baa la yidhi. Marka ninka Soomaaliga ah oo dhalinyarada ah oo reerka wanaagsan ka dhashay, reerku rababa ha ahaadee, hadduusan haysan fursadiisii iyo wixii ku jiray meel uu u soo bandhigo ama qof uu u maro, laftirkeedana nasiib xumada ugu weyn oo dhalinyarada haysatay ka mid taha. Ma garata?
Waa gartay. Intaan usoo noqon arrimaha gabdhaha haysta iyo dadkaas fursadaha shaqooyin helay ama xilalka haya oo gabdhahaas duruufta haysata ka faa'iidaysanay, intaan usoo noqonin, waxaad tidhi ninka dhalinyarada ka dhashay qoys wanaagsan. Qoysas liita miyaa jiraan wanaagsanayn? Just to clarify.
Taas waxaan ula jeedaa qoys walba oo Soomaaliya waa wanaagsan yahay. Waxaan arrintaas aan ula jeedo aragtidaydu ay tahay waxa waaye, markaan ku leeyahay qoys wanaagsan, qoyska soo barbaariyo waxbaray shaksigan maanta haysta shahaadada qoys wanaagsan buu ka dhashay. Marka ma ula jeedo reer gaara, laakiin qofkii waxbartoo jaamacad ama reerkiisu ay horumar gaarsiiyeen, si walbaba ha ku gaarsiiyeene, qoyskaa wanaagsan uu ka dhasho usoo tiir iyo tacabeelay ayaa waxay sugayaan wanaaggaas isagaa in loo soo rumeeyo.
Waa gartay, sidaasaan kuu fahmay, laakiin dadku isku fahan ma ahan. Ma doonayninna inay dadku u fahmaan qofkii shaqo hela waa qoys wanaagsan buu ka dhashay, qofkii aan shaqo helin ee shaqo la-aan ay ku dhacdana qoyskiisaa xun oo suntii ummadda Soomaaliyeed lagu wareerinayay markaas ay maaragtay meeshaas ka soo baxdo. Aad baan kugu mahad celinayaa. Arrinta gabdhaha Soomaaliyeed, waxaanu aragnay gabdho qeybaha warbaahinta oo kale u shaqo tegey oo la yidhi haddaadan xijaabkan iska dhiginin weyn oo kale mathalan shaqada ma helaysid. Qaar lagu yidhi damac baa nooga kaa jira, haddaadan damacaas fulininna shaqada ma helaysid. Warbaahinta qaarkeed weeye, kulligeed ma aha. Warbaahin badan oo wanaagsan ayaa jirta dal iyo dibadba. Shakhsiyaad keliyana waa waxaa samaynaya. Dadkan jagooyinka haya adigu aad sheegaysid, ma dad dowladda ku jira mise waa dad ayagu maaragtay markaa ganacsi ayaga gaar u haysta?
Dadkaas aan ka hadlaayo waa dad nooc walbaba iskugu jira, meel walbana ku jira. Marka aan gabdhaha keliya tusaalaha usoo qaadanayo, waxaa ka daran laftirkooda dhalinyarada wiilasha oo ayaga laftirkoodu waxaa ugu daran oo qof loo geysta dhalinyaro ah waa marka damiirkiisa iyo shaksiyaddiisa lala maamulo, taasoo micnaheedu yahay ninkan dhalinyarada wax soo bartay ma gaari kara meesha uu rabo haddii uusan kan ka horeeya oo positionka ku matalaya ama guud ahaan uu ii sheeg aragtiyan aragtidiisa uu ku meel mari karo in kaas uu u noqdo nacamleeye, uu kaasuna ka dhigto jaranjaro ninkan dhalinyarada ah.
Si uu ugu gaaro ama uga sii dheeraysto positionka hadda uu joogo. Marka dhalinyarada haysataa gabdho iyo wiilal bale, wiilal dhalinyarada wiilasha ha ugu sii darnaadeen. Maxaa yeelay tusaalaha ugu wanaagsan oo aan ku siin karo waxa waaye, aniga dalka dhowr jeer oo aan tegey intuba waxaan soo arkay dhalinyaro hoos jooga niman xilal haaya, noocay rabaanba ha ahaadee. Dhalinyaradaasu dadka nimankaas waxay u daba socdaan inay position geeyaan, laakiin kuwaas way ku bahdilaan meeshaas. Ayagu waxay meesha ay joogaan u haystaan guri ayagu ay leeyihiin, laakiin qofkii dhalinyarada ahaa oo dalka mustaqbalka ka lahaa oo qalbigiisu furnaa oo riyadiisu rabay inay u wanaagsanaato, kaas ayaa ku ciyaaraya muddo aad u badan. Waana dhici kartaa inaad mararka qaarkood aragtid ama aad la yaabtid dhalinyaro baraha bulshada aad mataqaanaa ugu waxyaala aan qumanayn kusoo bandhiga, aragtiyo qabiil ka turjumaya kusoo bandhiga, aragtiyo shaksi gaasa lagu difaacayo kusoo bandhiga. Waxaasoo dhan ma ahan wax qofka dhalinyarada uu iska alifay maaha, waa wax ragga ay difaacayaan ama aragtidooda hayaan ay ku abuureen.
Marka haddii aad eegtid oo kale goobaha aad tagtay ama magaalooyinka aad tagtay, maxaa magaalooyinkee ka mid ah waxyaalahaad kusoo aragtay? Se ma wax isku mid ay ahaayeen mise waxyaalo kala duwan?
Niyaho, waxa ugu weyn oo aniga aan arkay waa nin dhalinyaro ah oo aan maanta inta meel uu u shaqo taga haysan oo sugaya ama u taagan qof xil ama waddanka ka soo qabtay ama hadda xil raadinaya inuu qofkaasi uu mataqaanaa hoos istaagsanaado inta uu kaasu ka geynayo meel ama kaasu cid kala hadli doono. Taasi meel walba ayay taallaa, dalka meel walba ayay ka jirtaa. Dhalinyaro aqoon leh oo dalka dibaddiisa wax kusoo baratay oo runtii qaarkood caafimaadka ay soo barteen, qaarkood mataqaanaa waxyaalo badan ay soo barteen oo dalka u wanaagsan, ayaa waxay raadinayaan position ayaga ay ka raadsadaan biilkooda, ama maamul goboleedka dhexdiisa ha ahaato ama federaalka dhexdiisa ha ahaato ama hay-adahan private sectorska oo dadka qaasku ay leeyihiin ha ahaato. Meel walba oo aan tegay dhalinyaro aad u tiro badan oo camal la'aana oo laakiin aqoon leh oo aad u wanaagsan oo rajo dalka ka qabta ayaan kusoo arkay.
Hagaag, Cali, waa ku mahad celinayaa. Dhowaan waxaan u gudbi doonaa khadadka teleefanada. Waxaad aragtaan mar walbaba dhalinyaro la yidhaahdo dabadday wax kusoo barteen. Waxaa kale oo muhiim ah iyada laftigeedu kuwa dalka gudihiisa wax ku bartay oo macalinka Soomaaliyeed uu waxbaray, rag iyo dumarba, ayaa laftigooda madaxa dushiisa in la saaro oo macalinkaana la sharfo, la karaameeyo, ardaydaasna la sharfo. Kuwa dabadda wax kusoo bartay oo aqoontaa ka duwan ama lamida ama ka hooseysa ama ka fiican hayanaya laftigooda, sidoo Cali sheegay oo kale, in aada loo soo dhoweeyo oo laftigoodu maadaama ay dadkii iyo dalkii ka mid yihiin fursadooda ay qaataan, dabadeedna sidaa horumar iyo wanaag loo gaaro. Waxaanu eegi doonaa dhowaan sida qabyaaladda wax loogu qeybsado iyo saameynta dhalinyarada ay ku leedahay iyo niyadjabka iyo dhibaatada dhalinyarada waxyaalaha u keenaya. Waxaa ka mid ah tahriibka oo kale. Markuu shaqo waayo, wax soo barto, soo dadaalo, hooyadii dib ugu soo noqdo, dabadeedna uu arko wiil yaroo qurbaha ka yimid ama gabar yaroo qurbaha ka timid oo dhaqaalana haysata, asagana ka wanaagsan, shaqadii isagu u qalmay qofkan la siiyey maadaama uu wato basaboor European ah ama Maraykan ah ama Canadian ah, amase markaa qabyaalad ahaan loo geeyey. Markaad ku tidhaahday ha tahriibin ee joog, tahriibku waa xun yahay, waxay u eg tahay inuusan kaa dhegaysanaynin. Maxaa yeelay ninkaanu kama karti badna, laakiin meesha uu waxaan ka keenay warba inuu ka salgaaro. Ujeeddada hadalkaani ma ahan tahriibku waa fiican yahay iyo tahriiba, bilcagsigeeda weeye. Laakiin haddana waxa weeye dhalinyarada caqabadaha hor yaalla weeye. Khadadka teleefanada ayaan qof iyo laba fursad siinayaa, dabadeedna waxaan kusoo celin insha Allahu tacaala marti sharafkeena mudan Cali Yaasiin. Qofka khadka u horeeya oo ku jira haddaan u gudubno. Halo.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, soo dhowow, magacaa?
Waa dhawaha, muwaadinka koowaad.
Codkaagu aad buu igu litaa walaal.
Muwaadinka koowaad aan ku dhaha.
Mudanaha koowaad.
Muwaadinka koowaad, Cabdixafiid, waa ku salaamay.
Okay, soo dhowo walaal, horey u gudagal. Waa maxay su-aasha?
Arrimaha bulshada waa fiicanta. Horta caawa inaan fursad u helo aan ka qayb galo, wax badanna inaan ka hadalno waa jeclaa lahayn.
Soo dhowo.
Waktigan aan noo dheereysaan saan u wada hadalno. Horta hore su-aasha ugu horeysa in la isweydiiyo mudana waxay tahay: dalka Soomaaliya yaa leh? Ma qabiil baa leh? Ma odayaal siyaasadeed baa leh? Mase nin lacag wato?
Nin walba oo siyaasi ah ama madax ha noqdo, soo raba ha noqdo, dadka baaba'san waa dhalinyarada. Okay, maadaama maanta madaxweynaha rabtaa oo kale ama xilaa rabtaa, lacag baa shubane, kursiga dhanba waa gadanaysaa. Kursiga yaa le horta? Kursiga ma ummadda Soomaaliyeed baa leh mase qabiilka ninka lacagta heystaa leh? Taas waa inaan kala ogaano. Ya 30 sano ayaa ayna horboodayeen dadkan, annaga un baa nala baabi'inayay ilaa qurbaha aan soo galno oo dhibaatooyin badan nagu dhacaan, waa iska dulqaaduhuna ilaa hadda.
Marka waxaad leedahay mustaqbalka dhalinyarada Soomaaliyeed baa iskale, dalkeenuna iyo dhalinyaraduna intaan inka badan bay istaahilaan.
Aniga haddaa Cabdi Xafiid rabto madaxweynenimo adoona shilin wadan, kursigaas ima waxaan qabanaa, waxaa qabees ii cadday kursiga adoo lacag wadan ii qabo, laakiin shilinka jeebka haddaad kasoo baxeysa aad rabto inaad madax iigu noqoto, dee nafteyda aniga qof Soomaaliya aan ahay, shaksi ummadda Soomaaliyeedna way dhegeysanay, marna ma ogoli.
Waa gartay. Marka waxaad leedahay inay dadkaanu ay soo noqnoqdaan waxaa keenaysa dadka kale ayay ka jeeb wen yihiin, musuq maasuq ayayna salka ku haysa.
Aada u Baahsanaa jiro, sababtoo ah markaa aniga xil rabo oon kursiga lacag ku imaado, dee nin wax soo bartay hooyadiis intaasoo sano kusoo dadaalaysa, dee wax lama siinayo. De ninkiina adeerkayaan soo dhaweysanaya oo aniga isaga xigo, waxaasna aqli ma ah.
Aadaan kuugu mahad celinaa, mudane, guuleyso. Money is a power, lacagtu waa awood weeyaan. Wada walaal, raalli waa kaa gooy.
Codkayga lacag maahan marba.
Codkaygu lacag ma ahan, ciddii u qalanta ee dadkan iyo dalkan horumarkooda ka shaqaynaysa ayaan siinaya, ayuu ku leeyahay mudanaha koowaad.
Aan siinaa,
Mahadsanid walaal, thank you. Qofkii horeyna soo garaaca line kaloo ku xiga haddaan gudubna. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhowo walaal.
Waa dhawa Cabdixafiid oo Cali Taako, Sweden ka soo hadlaa.
Cali, aadan kuusoo dhowna walaalkay, kor yar hadalladoo raalle.
Aya, waa fiicanahay. Waxaan rabaa inaan laba ra'yi ku darsado barnaamijkin.
Soo dhawow.
Waa mahadsantiin.
Soo dhawow.
Horta midda ah, Cabdixafiidow, dumarka Soomaaliyeed iyo gefka iyo waxyaabaha ku dhacayo waa in la helaa sharci saxa. Sharciga wuxuu leeyahay ka hortag iyo ka dabatag. Markuu sharciga ka dabataga oo falka dhaco oo laga daba tago oo kiiska la baarayo, ninkii kiiska baaraya ninkuu ka baarayay qofka waalidka u ahay ama dhalay ama la dhashay ama shaxaado ayuuba kiiskii galaa. Ninkaas marka adiga aada shaxaadeedoo gacanta kuu taagneed awdan lahayn xorriyad madax bannaan ee dhaqaale kugu filan ee kiiskan aa ku baarta oosa jirin, ama xildhibaankii ama wasiirka ama aniga ama adiga, qofkiina shaxaaday ilmaheena kiiska dabagalkahay kuma oofi kara, ma fahan? Marka waa in la helo dabagal saxa. Labo, gefka dumarka Soomaaliyeed ku dhaco, hooyo waana dhashay, waa nala dhalatay, gabar sidoo kale, waa geed lama taabtaan ah oo ceebtaas weligeed ay ololeyso. Xataa hadday wax dhasho, xataa kelmadii waxay ku noqon xanuunay ku noqon. Marka in la helo sharci lama taabtaan ah oo gudi iyo dibad laisku raaco, qofkaas waaran xabsi daa-ina loo qoro ama toogasho ha loo qoro ama xabsi daa-ina ha loo qoro, si loo helo 2 milyan oo hooyo oo si xorriyaa u noolaada 9 saac habeennimo inay baxaan. Haddii gabadhii la taabto beerta ahaydoo baxeeda ummad badeedi iyo ninkii raggaa oo taabto, ama laba ahaada ama saddex ha ahaada, xataa kii ag fadhiya hadduusan ku jirin xataa, ani waxaan qabaa kiiskaas in lagu wada qaado. Midda kalena dadka kiisaska ka daba tago
Marka raalle, waxaan rabaa inaan fahmo hadalkaaga. Marka dadka dhibaatooyinkaas geysanaya, gabdhaha walaalaheena u geysanaya iyo hooyooyinkan saad u sheegtayba, adigu sharci noocaad jeceshaha in lagu qaado?
Wallahi khayr Allah kuso, aniga fiima abadan hadday gabadha dhimatana toogasho, xataa kii ag fadhiyay oon ka qaban xataa toogashaan jeclaa.
Warkaagu waa cad yahay, aadan kugu mahad celina, thank you. Waa hagaag, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka arrimaha bulshada. Mudane Cali Yaasiin ayaa marti noogu ah iyo bulshada Soomaaliyeed khadka teleefanada nagala qeyb qaadanaysa. Qof iyo laba aan siiyo, dabadeedna aan dib ugu yaro noqdo mudane Cali. Line kaloo ku xiga, halo.
Hello.
Ahlan wasahlan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalam walaal, soo dhowow.
Walaal, waa dhowahay, adigoo daadiya arrimaha bulshada Universal TV, Cabdixaafid Cawil Ismaaciil Wabsalaam.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday, soo dhowow. Xaggee dunida ka joogtaa?
Walaal, waxaan joogaa Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan.
Waa gartay, aadaan kuusoo dhaweynayaa.
Magacay
Barnaamijka waa la socotay, nin dhallinyaraha oo codeeg tahay, caqabadaha dhallinyarada Soomaaliyeed haysta, gaar ahaan intaad ka warqabtid iyo gobolkan iminka aad joogtid, maxaad ka odhan lahayd? Maxaa saxala?
Ha walaal, dhalinyarta Soomaaliya caqabado badana ayaa ku wajahan oo maaragtay mid tacadiya iyo mid kaleba isugu jirta. Dhalinyarta labaa loo kala qaadaa, mid qaran joog ah iyo mid qurba joog ah. Dhalinyarta hadda Soomaaliyeed dhibka ugu badan haystaana waxa waaye midda qaran jooga ah, ayagoo dalkii wax ku bartay, dalkii jooga, dhib walboo ka imaada, wax walboo ka imaada ku lug, yacni ay saameynayeen, haddana dalkii wax ku bartay inay dhaqaale ka soo saartaan, wax walba sameeyaa, maaragtay xaqoodii waxaa doorsiinaya dad dhalinyarta magaceeda sheeganaya, laakiin dhalinyar aanan ahayn, oo maaragtay dad xilligii dhalinyaronimada looga ka gudbay ah, kuwaasoo dhan siyaasiya mar walba dhalinyarta tacadi ahaan kula kacaya.
Marka waxaa leedahay dhalinyaro cuslaatay baa jiilkii soo kacayay curyaaminaysaa leedahay.
Haa, yacni waxaad arkaysaa nin masalan 70 sano jira, 60 iyo ururka dhalinyaradaan ahay dhahaya.
Waa garta.
Yacni waxa waaye marka waxaa meeshaas kaaga caddaanaysa ninkii wuu niyajo, kaasna wuxuu gows ka haystaa ama oday adeerkiis ah ama nin uu xildhibaan u geeyey oo maaragtay xildhibaan wato, wasiir ahaan meel walba maaragtay la gelaya. Kii kaas kusoo xigay oo ama ku daba joogay, yacni wuu niyadjabaya, yacni wuxuu aaminayaa inaanu dhalinyarana ahayn, odayna ah, wuxuu yahaba oonu garanayn.
Waa gartay, aadan kugu mahad celinaya. Wakti oo nagu yara awgeed un baan kaaga gudbay oo ku mahad celinaya inaad gobolka Hiiraan naga soo wacday xilligan, sharaf bay noo tahay. Thank you walaal, guuleyso. Qof iyo laba kale aan siiya. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salam raxmatullah, soo dhow walaal.
Waa dhawa Cabdixafiid, adii wiilka walaalkay, dhammaantiin waan islaamiyey.
Cali Yaasiin, magaca adiga?
Waa Cusmaan.
Cusmaan, aad baan kuusoo dhaweynaya. Xaggee dunida ka joogtaa caawa?
From London.
Soo dhowo cami, horey gudagal.
Yo, adii walaalkay, horta dhammaantiin waan islaamay iyo baxda Universal. Marka walaalkay, aniga koleyba fikradeyda waa dhalinyarada dambeysay oo koleyba hadda iga wada dambeysa isku fikrad nahay, ma garat? Marka maasha Allah, niyo waxaa kaloo ku sheegi lahaa nimankan waxa waaye maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Marka waxaa dhalinyarada waa inay mabda u sameeyaan, ma garat? Dhalinyarada aqoonta leh waxa waaye fursad lama siiyo, because waxa waaye meesha qof kastaba gacan, nin kastaba gacanuu ku wataa, nin xildhibaan ha noqdo, wasiir ha noqdo, guddoomiye degmo ha noqdo, waaxiyad guddoomiyaasha degmooyinka ha noqoto, nin kastaba waxa waaye aqoon. Dhalinyarada Soomaaliyeed oo wax ku bartay oo hooyada rafaad kusoo korisay, aabihii rafaad kusoo koriyey, janis lama siinayo, ma garat? Marka aniga mabda'iga wuxuu yahay dhalinyarada rafaadka kusoo baratay oo hooyooyinkii iyo aabooyinkii lasoo tacaalay, qarash saad soo geliyey, dhalinyaradaas waxaa rabaa, brother, aniga maa fikradeyda waa inay mudaaharaad sameeyaan ee iska qabtaan nimanka calooshood shaqaystayaasha oo dhiigga shacabka Soomaaliyeed u yimid, oo fiirinaynin ummad baaba'eyso, u fiirinaynin ummad macluul eh. Dad kastaba waxa waaye odayaashan oo meesha wada yimid, ama xildhibaan ha ahaado ama wasiir ha ahaado, oo madax raggan soo isku sheega siyaasiyiinta, marka inay ka hor tagaan ee mudaaharaadaan ee iska qabtaan ayaa loo baahan yahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed waa inay iska hortagaan. Haddayna iska qabanin, kulli meeshaana lagu jira, rafaad lagama baxaya, ma garat?
Okay Cusmaan, ugu dambeyntii, dabcan TV-ga Universal ma xaqiijin karo maamul goboleedyada iyo dowladda dhexinayeen calooshiisa shaqaystayaal. Waa ra'yigaa kuu gaarka oo aana kugu tixgelinayaa.
Cabdixafid, horta waa mahadsan tahay, because ani waxaa fikradeyda waaye, because waxa waaye reality laga hadlaya, brother.
Waa ku fahmay cami, aada fikradaada xaqaa u leedahay, waana kugu dhiiragelinayaa. Haddaad barnaamijyadan aad eegtid amase aad u daawatay barnaamijyada halkan aan ka daadiyeyno, aad baan usoo dhoweynaa in madaxda dhaliilahooda iyo meelaha ay ka gaabinayaan miiska lasoo saaro, qofku doona ha ahaado, kuwa maamul goboleedada iyo kuwa dowladda dhexeba ha ahaadaan, miiska lasoo saaro. Laakiin caddayn bay wax walba u baahan yihiin. Waa ku mahad celinayaa inaad eedeysid ama dhaliilisidna xaq baad u leedahay, laakiin TV-ga Universal positionkiisa un baan kuu sheegay. Waxaan rabaa inaan fursad kale ku siiyo maadaama aan kaa dhex galay dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa joogta ee dhibaatada kusoo korortay.
Dhibaatada intaa le ay kusoo wajahday 30kii sano lasoo dhaafay, qaar baa barbaaray ayagoon weligood dowlad arkinin, fawdo iyo dhiig daadanaya iyo qax iyo qabyaalad iyo qaxootinimo kusoo barbaaray. Qaarna dad dowladnimo soo arkay bay ahaayeen. Ma kuu muuqataa ayaga laftigooda intii isku magaalo joogtaba, ayagoon qoys iyo qabiil isku garab isku siinin, in ay danta guud ku midoobaan, ciddii dhibaatadooda iyo xasinood la-aantooda ka shaqaynaysa amase hantidooda boobaysana ay caddeeyaan amase ay cambaareeyaan, ayagoo isku duuban oo aan qoys ahayn laakiin dhalinyaro Soomaaliyeeda?
Waxaa niyaddeeda ku jirta, brother, dhalinyarada jaamacadaha ka baxay oo rafaadka kusoo bartay waa inay isku tagaan, ee shir deg deg qaataan, ee iska qabtaan nimankan caloosha shaqaystayaasha oo meesha ku wada yimid, dowladda, nimanka siyaasiyiinta oo waxba u qabanaynin dadka oo, brother, oo rafaadka lagu jiro, horumarka la rabin, waa inay
Cusmaan, aadaa umahadsan tahay, warkaagu waa cadiyahay, sharaf bay noo tahay nagala qayb qaadatay. Waxaa jira dad xildhibaano ah oo ama wasiiraba dheh ama xildhibaano iyo wasiiro isku jiraba ahaadaan oo deegaan doorashadoodu meeshay tahay maalintii la doortay ay ugu dambeysay dadka taleefanada kama qabtaan, uma adeegaan, wax dana oo ay ka leeyihiinna ma jirto. Maxaa yeelay wuxuu og yahay qofkaa dhibaataysan ee ay isku xaafadda yihiin ee meesha laga soo doortay degan cod siin maayo. Dabadeedna cidda codka siinaysa markii codbixintu ay soo dhowaato ayuu dadkii codka maxay ta siin jiray iyo dhaqaale aruuris uu gelayaa, qofkaasna waa laga maarmaa. Muhiimad gaara ayay leedahay in dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed uu gaaro qof iyo cod si shacabku uu awoodda u helo, kooxda yar ee 10-ka qof la ega ummadda Soomaaliyeed u talinaysana ay u noqdaan kuwo ayaga u shaqeeyay islaanta tabaandhaxabuubka ku iibinaysa magaalada Balcad ee ayagu ayadu markaa ay u taliso. Maxaa yeelay cod bay leedahay. Haddii kale ree hebel baa nahay oo lafta geela badhaan nahay iyo ree libaaxsan ka taabtaan nahay iyo cirkaan tagnaa, ummadda Soomaaliyeed ha lagu kala qaybiyo, hadhowtana dhibaatadaasu halkaasii socoto. Dhallinyarada iyo dumarkuna ha u sacabiyaan maalin walba kii shalay mid la mida ama isagii oo kale. Derbiga inaad madaxa ku dhufatid oo aad rajaysid natiijo ka duwan tii hore waa wax la yaab leh. Cali, haddaan dib ugu noqdo Cali, walaalaha Soomaaliyeed ayaa dhegaysatay, badankoodu waa isku fikrad, they are frustrated. Maxaad ku odhan lahayd? Waa hagaag. Cali Yaasiin may maqlayaa u malaynayaa. Cali Yaasiin may maqlayo. Waa hagaag. Inta qabyaaladdu ay jirto oo qabyaaladda ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda ay ka socoto, annaguna aanu u sacabinayno, aad aragteen dad qabyaalad lagu yaqaano iyo kuwo maxaa la yidhahdaa qabyaalad lagu soo doortay oo loo sacabinayo, faanoole fare inaysan ku qodnayn ayaa muuqata ayay bulshada Soomaaliyeed leedahay. Dhalinyaraduna waxay xaq u leeyihiin waxa maanta jira wax ka duwan inay helaan iyo dal nabad ah iyo dadkooda oo ay barwaaqiyo nabad ku dhex joogaan, dabadeedna cid qaxdaba lama heli lahayn. Waa hagaag. Waxyaalaha tacliinta horumarka ugu horeeya, horumarka dunida ugu horreeya dadku gaaraan waxaa ka mid ah tacliinta. Haddii aad jeceshahay inaad waxbaratid oo horumar gaadhid, da-daadu intay doontaba ha ahaato, Global Net ayaa ka haqabtiraysa si aad wax u baratid oo wax u ogaatid. Waa macad dadka kombyuutarka bara ama maadada IT-ga oo aan marnaba laga maarmi karaynin oo nolosha dunida oo dhan maanta ay ku soo aruurtay, oo TV-ga hadda aad daawanaysid ama taleefonkaad iga daawanaysay aysan suurtageli lahayn haddaysan IT jirin. Macallin Cabdalle ayaa muddo 20 sano ku dhowaada ardada Soomaaliyeed ku barayay halkan dalka Ingiriiska iyo dabadiisaba. Waxa uuna soo saaray ardadii ugu badnayd ee macallin Soomaaliyeed uu soo saaro. Waa kan Macallin Cabdalle, daawasho wax.
When I met the Ma'alin, straight away I knew that he is someone with a lot of credibility, with a lot of people that he managed to get to very far places. Some of those people work in 10 Downing Street, some of them working in Parliament.
GlobalNet aniga waxay siisay practical skills oo shaqooyinka IT-ga looga baahan yahay.
In terms of the interview, it was very forward for me. The amount of help that I got from Alan and the students at GlobalNet.
Qofkii la yaab uu noqon markuu dhaho delivery iyo self employee oo ku jiro kale oo heer xafiis fadhiisanayo ama IT noqonayo.
Weligaa lagama welwelo qofa diintaada Islaamka inaad muujiso, ha ka cabsanin. Ilaahay wuxuu ku karto waa helaysaa.
That one year, less than a year, I studied here, GlobalNet, was 10 times better than in what I did at university.
GlobalNet, haddaad arday tahay doonaya inaad wax baratid, haddaadan weligaa combyuter baranin, afkaaga hooye ayaa lagaga qabtirayaa. Ardaydii Macalin Cabdalla soo saaray qaar ka mida waxay ka shaqeeyaan xafiiska ugu sarreeya ee boqortooyadan Ingiriiska loo yaqaano Number 10 Downing Street. Macalin Soomaaliyeed weeye, ka faa'iideyso, hana u dayma la-aanin. Haddaad dhalinyaro tahay, iskuuleya, iyo haddaad tahay ciroole, intaba diyaar buu ku yahay in uu maaragtay ku baro si aad riyadaada uga run keentid. Cali Yaasiin, waad i maqlaysay cabaar, waad la socotay dadkii taleefanada soo diray, dareenkooda waa maqlaysay, waxyaalihii aad soo aragtay bay qaarkood ka hadlayaan. Maxaa kaaga baxay? Sidee ayay ummadda Soomaaliyeed uga bixi kartaa in uu maaragtay in aysan marnaba dhicinin in aan lala xisaabtamin dadka xilka haya oo bulshadu aysan la xisaabtaminin?
Cabdixafiid, aadaa u mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa inaad maqlaysid. Runtiina dhalinyarada hadda wada hadlaysay waxay ka turjumayaan dhalinyaro badan oo dareenkaas qaba oo Soomaaliyeed. Waxaad og tahay dadkii toddobaatameeyadii, siddeetameeyadii dhalinyarada ahaa ayaa maanta dalka xilka ugu badan ka haya. Waxa keliya oo ay ka faa'iideen waxa waaye dalkii in ay wax badan waddamada dibaddiisa ay guryo ka dhistaan, dhaqaale ka sameeyaan. Laakiin qofka dhalinyarada ah maanta nool oo jooga waxa uu u ordaayo waa mustaqbalkiisa, waxa u muuqdana waa mustaqbalka dalka iyo fursadda uu kaga faa'iidaysan karo sanadaha soo socda iyo kuwa dambaba dalkan iyo horumarkiisa. Marka dadka hadda xilka haaya ma wada dhihi kara dhammaantood, laakiin inta ugu badan oo joogta waa dad u shaqaysanaya in ay ilmahooda ka korsadaan xilka, isla markaasna dhaqaale ka sameeyaan. Dhalinyaradu intaasay ka hadashay, runtiina waa dareenkii jiray. Waxaana is dhihi karaa waxaa looga bixi karaa keliya in dhalinyaradu ay u midowdo. Waa nasiib xumo inaan dhaho way adag tahay xilligan, laakiin waxay ku xiran tahay dhalinyarada oo fursadda aan beer darayn. Tusaale haddaan ku siiyo, dhalinyaro badan oo aad u badan ayaa waxay runtii xildhibaano ku leeyihiin dowladda federaalka. Way dhacdaa, wayna dhacday inay dhalinyaradaas fursad u waayeen shaqaasidaas xildhibaanada ah in ay wixii dhalinyaradaas ku jiray ama deegaankooda ku saabsanaa ama horumarka waxbarasho ku saabsanaa ama nabadda ku saabsanaa in aysan u helin xildhibaanka isaga ahaa. Xildhibaankaas waxaa laga yaabaa 15 sano oo lasoo dhaafay kursigaa inuu ku fadhiyey, inuu matalayay wiilkaas dhalinyarada ah oo aqoontiisa waagu caqliyaystay ilaa iyo markuu jaamacadda ka baxay ninkaasu xildhibaanka u ahaa. Haddana kan wuxuu rabaa inuu sii joogo oo ilmihiisa kasii biisho, ayaga jaamacad kaga soo saarto, wax kaloo dheeriya uu qabanaya ma jiraan. Marka anigu waxaan dhihi lahaa dhalinyaradu inay kacdo oo ay isku tashato oo ay codkooda midayso oo aysan aamusin, isla markaasna ka gabanin waxa ay xaqa u leeyihiin. Dalkan Soomaaliya 13 dhalinyaro ah ayaa meel sare gaarsiiyey, halgamayaal ahaa, dalka usoo halgamay. Haddii aanan kuwaasoo kale maanta noqon karin, waa inaan at least ayaga inaan matelno waay. Marka waxaan dhihi karaa dhalinyaradu dalka yaysan marti ka noqon, awooddii dalka waaye, 70% bay ka yihiin. Dareenka iyo cabsida iyo intii aan ku jiri lahayn inaan annagu qalbigeenna mar walbaba ka hadalno oo aan murugtan iyo niyadjabkan annagoo oo dhalinyaro ah ay noqoto 20 sano kadib inaan isla meeshan iyada ah aan taagnaano. Waxaan dhihi lahaa maanta fursadda qofka dhalinyarada uu haysto inuu ka faa'iidaysta waajib saaran waay, waajib dastuuri ah waay, waajib dalkan ka saaran waayo haddii la rabo inuu hagaago. Waa mahadsantahay.
Waa gartay Cali. Waxaa laga yaabaa aniga adigu Sweden ba adigu joogtaa, ana London baan joogaa. Waxaa laga yaabaa kumanaan kun oo dalkii hooyo jooga oo iminkana daawanaya inay qabi karaan fikir odhanaya odayaal qurba jooga fadhi lagdini la fududa, maxaa yeelay xaqiiqada ay ku nool yihiin baa u diideysa waxa aad sheegaysid oo walaalaha kale ay sheegayeen in la qabto oo ay sameeyaan. Xaqiiqadii baa u diideysa. Mithaal ahaan, waxaa laga yaabaa wiil baa wuxuu u baahan yahay in warqad loo saxiixo ama gabar ay doonaysa inay ku aado dalka dabadiisa ama qof yaqaana keen baa la yidhi. Waxaa laga yaabaa xildhibaanka inuusan taleefon ka qabanin, hoteelka uu ku jiran yidhaahda yaan la iigu yeerin oo yaan la ii keenin qofna. Qofkii cid taqaana ma lahan, caqabo ayuu la kulmayaa. Marka inay tiigsadaan gool saraba waxa ka hooseysa aasaaskii ayay marka hore duruuftu ay u diidan tahay inay la jaan qaadaan misleeda.
Runtii waa su-aal aada u fiican, laakiin haddaan dhanka kale kaa tuso, maanta baarlamaankaad aragtay oo 275-ta ah, dad ayaa, dumar ayaa waxa ay dhaheen waa inaan helnaa kootadeennii. Waa usoo dagaalameen, si walba iskugu tageen, waa heleen. Waxaan aaminsanahay dhalinyaradu maanta baarlamaanka inay ku biirto waajib saaran inay tahay, hadday rabaan dalka inay wax ka bedelaan. Aniga Cali Yaasiina waxaan aaminsanahay qof walba oo dhalinyaro ah oo Soomaaliya haddaan xildhibaan u noqdo inaan xildhibaan u ahay. Maxaa yeelay waxaan aaminsanahay daruufta qof walba haysata inay anigaba ay haysan karto. Marka ninka maanta xildhibaanka ah oo ama dowladda jagada ugu sarreysa ka haaya ma lahan, ma matelo dhalinyarada. Tusaale haddaan ku siiyo, aniga dhalinyarada xilalka haysta ayaan aaminsanahay inay dalka ugu matelaan. Qaaraana isku reer ahayn baa jira, qaaraana isku deegaan ahayn baa jira, laakiin ninkaan dhalinyarada oo markaan aniga la hadlayo dareenkayga iyo qalbigayga waxaa kasoo baxay si aragti hufan leh buu u fahmaya, laakiin ninka kale uma fahmayo. Kan kale wuxuu wax ku fahmaa inaan asaga u guulwadeeyo, inaan asaga u dhaho waxa waaye nin ku dhaama ma jiro, adaa dalka kusoo laaban doona, adaa dalka xukumi doona, adaa halkan sii ahaan doona. Ninkaas haddaanan sidaas u naasnuujin, aniga dhalinyarada ma noolaan karo haddaan dhanka kale ka fiiriyo. Laakiin waa caqabad jirta inaan ka baxno oo aan isku tashanana looga baahan yahay ummadda iyo dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan.
Waa garta Cali, si kale haddaan u dhigno, iminka ra-iisul wasaare cusub baa la magacaabay, golo wasiire ayuu soo xulayaa baa la yidhi muddo dhow haddii Ilaha yidhaahdo. Dhalinyarada daawanaysa barnaamijkan iyo kuwa dib ka daawan doonta iyo wasiirka koowaad iyo dowladda dhexe in ay waslad weyn ka siiyaan golaha wasiirada oo aan la soo celinin dadkii shalayta joogay ama kuwii ka horreeyey aan la soo celinin, ee dad cusub oo dhalinyaro ah oo wax qaban kara la keeno, amase ugu yaraan qeyb laga siiyo dhalinyarada, ma kuu muuqataa oo wasiirkan koowaad ee iminka ra-iisul wasaaraha cusub uu arrintaas ku darsado liiskiisa?
Horta runtii waa fursad aada u fiican ra-iisul wasaaraha inaan horta halkan uga hambaliyeeyo, ninaan reer Sweden isla nahay oo runtii aada u wanaagsan, dadka yaqaana. Waxaan aaminsanahay waddanka uu ka tegay waxa wax bedelay ama siyaasadda ku jira ama dowladda ka xukuumadda waddankan ugu badan dhalinyaro waa. Marka inuu laftirkiisu ka fiiriyo halkaas iyada ah waan rajaynayaa, fursaddana uu siiyo dhalinyarada dalka joogta oo dalka wax ku baratay. Cabdixafiidow, su-aal mar hore aan ka jawaabay oo aan laga yaabay adna si inaad u aragtay ayaan waxaan idhi dhalinyarada dalka dibaddiisa kusoo baratay. Waxaan ula jeeday su-aasha iyada ahayd dhalinyaradii ka baxday dugsiga sare oo dalka wax ku baratay, markay Suudaan tageen oo ay jaamacaddii kusoo barteen oo lagu soo waxeeyey oo ay dalkii kusoo laabteen oo ay dheheen meesha wax ka bartay. Horta su-aashaas taas iyada ah waxaan rabaa inaana iloobino, halkaas ayaan ula jeeday dhalinyarada dalka dibaddiisa wax kusoo baratay ee qurba joogta, annagu aan ka mid nahay ulama jeedin. Waxaan ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda iyo dowladda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka codsanaynaa, way jirtaa fursad dhalinyarada qaarkood ay heleen hadda oo taliyaha ciidanka oo kale ay ka mid tahay, saaxiibo badan oo aan aada u jeclahay oo mataqaanaa bosishino fiican haya ay ka mid tahay, laakiin naguma filna, dhalinyarada kuma filna. Ninkii wasiirka ahaa 25-kii 15-kii sanoo lasoo dhaafay ayaa hadda weli wasiir raba. Annaga marka ma rabno inay halkaas taagnaatee, waxaan rabnaa dhalinyarada joogto dalka xukuumaddaana inay boqolkiiba haddaanan heli karin 50% inaan ka helno, inna lagu sharfo, na lagu tijaabiyo. Maxaa yeelay ninka dhalinyarada oo maanta nool uma fekerayo dalka inuu boobo, uma fekerayo inuu musuq maasuqo, uma fekerayo inuu guri Turki iyo Ankara iyo waddamo kale ka dhisto, ee wuxuu u fekerayaa mustaqbalkiisa iyo mustaqbalka dalka inuu dhiso. Ninka dhalinyarada oo maanta jooga 99% intaasuu ku fekerayaa. Laakiin dadka qaarkood, wasiirada hadda ah, wasiirada soo ahaa, annagana matalaya, xildhibaanada ku jira, way caddahay, markhaataan ka nahay, waan u jeednaa, waa la og yahay.
Inay runtii aad uga mataqaanaa ay u galeen musuq maasuq aad u weyn, waana rajaynaya in wax weyn laga qabto.
Waa gartay, waa si fiican baan u fahmay hadalkaaga iyo kii ka horreeyeyba, laakiin qurbo joogta waxaan rabay oo keliya ujeedada waxay ahayd kuwa macalinka Soomaaliyeed uu waxbaro gudaha joogo, duruufta adag kusoo bartay laftigoodu in maaragtay ay mudan yihiin in loo mahadceliyo dadaalkaasi sameeyeen. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muuqata, Caliyow, inaad maaragtay aad leedahay dhalinyaradu ma haysato kaalin ku filan, dowladda kagama jirto, hadday ahaan lahayd dowladda dhexe iyo hadday ahaan lahayd qoysas goboleedka, maamul goboleedyadaan idhaahda, hadday ahaan lahaydba qeyb weyn kama ahaan ayaad leedahay. Marka haddii aysan jirinin qeyb ayaga u go-an sida dumarka oo kale, soo ma adkaanayso inay maaragtay qeyb ka noqdaan isbeddelka iyo horumarkii? Haddaan su-aashaa su-aal kale kuu raaciyo, ayagoo dhalinyarada Soomaaliyeed duruufta aad aragtay oo adigu cagahaaga aad kusoo aragtay ku nool, annaguna aanu ka warqabno si guud ahaaneed, ayay waxay leeyihiin hal abuur, oo waxaan aragnaa kuwo kombyuutarra samaynaya, kuwo matoora samaynaya, kuwo diyaarada alifaya, kuwo samaynaya iskarogooyin samaynaya, kuwo gawaari samaynaya. Waxaa moodaa duruuf kasta oo soo martay dadkan Soomaalida ahu inay geed adeyg ay u dhasheen ay leeyihiin oo aan marnaba dhinacooda dhulka la dhigi karinin, oo ay doonayaan inay maaragtay riyadooda ka dhab keenaan, riyadooda ka rumeeyaan. Ma is leedahay?
Waa sax, way jirtaa. Riyadu haddii aysan run ahaanaynin, waxa qofka uu ku jiraayo oo riyo ama sanado qaadanaysa micno ay kordhinaysa ma laha. Waa sax, qofka dhalinyarada ah oo waddanka jooga oo Soomaaliga ah, runtii waxaan dhihi karaa waa qof dhalinyaro ah oo adag, fahmi kara duruufta iyo waayaha dalka ku jiro, wax badan bedeli kara. Intaas ay ku jiraanna maskaxdooda iyo waxqabadkooda uusan qarsanayn. Tusaale haddaan ku siiyo, dhalinyaradii qaxootiga ahayd ee dalkii kasoo barakacay oo qurbaha imaaday, bosishino waaweyn ay kaga faa'iidaysteen. Maraykanka qaar baa xildhibaano ka ah, Yurubtan qaar baa xildhibaano ka ah, bosishino waaweyn qaar baa haaya. Dalka kuwa joogayna kuwaas inay kasii dadnimo badan yihiin oo kasii awood badan yihiin maahane kama dadnimo yara. Marka waxaan u arkaa waa sax oo sidaad u sheegtay inay aysan dhulka isdhigin oo ay dadaalayaan, laakiin dadaalku inuu af noq inuu noqdo in waa dadaal waxa ka fiican ficil in lagu daro. Aragtida ah dhalinyaradu inay kacdo oo toosto oo ay isku tashato oo ay ku xisaabtanto. Waxaa la yidhi xagla laaban xoolo kuma yimaadaan. Qofka dhalinyarada hadduu xaglihiisa laabo oo uu ka baqo waxa uu rabo oo uusan dareenkiisa si dhaba uga run sheegi karin, weligiis guul ma gaarayo, guushiisuna aad bay u hooseyntaa. Marka waa aaminsanahay in dhalinyaradu ay intaas ila fahanto, ku tashanno. Runtiina haddaan tusaale kuusoo qaada, nin dhalinyaro ah baa magaalada Burco iga soo wacay ayaan aad dhowr sano, adigu sanad iyo bar ka hor. Wuxuu ninkaasu ii sheegay nin xildhibaan ku matalaya inuu rabo inuu bedelo ninkaas. Marka waxaan idhi waa fiican tahay, waa fikirkaagaas waad u qalantaa, nin dhalinyaro aad u wanaagsan baa tahay, laakiin see samaynaya? Markaasu wuxuu yidhi haddaan tago Muqdisho oo aan dhaho ninkaas baan la tartamaya, amnigaygaba waaba u baqaaya, waaba la idili karaaba. Marka already nin baa wuxuu samaystay platform aan cidina soo geli karin. Wuxuu ka shaqeeyey oday dhaqameed inuu hoosta soo gasho, dhaqaale inuu isticmaalo, intii ku xeernayd inuu soo waxaysto. Marka qofkii dhalinyarada xataa hanka lahaa amnigiisii ayaa mararka qaarkood qalqal galaya.
Marka ma wuxuu ka baq Cali ukaadi, marka aan ku fahmo, waxaan rabaa inaan ku fahmo.
Dhanka kale haddaan ku tuso.
Marka ma waxaad leedahay wuxuu ka baqayay ninkaa dhalinyarada ee reer Burcood sheegtay xildhibaankaas isaga ka horreeyey inuu dhibaato u geysto, mise qaraxyada mararka qaarkood dhaco unbuu baqayay keliya ka baqayay?
Maya, ninkaasi Xamar waa yimid, dhowr jeer buu yimid, aad buu arrintaas u rabay, laakiin markii dambe wuxuu ka baqay ninka kursiga asaga ku matela ayuu ka baqay, amnigiisu uga baqay hadduu afka ka soo saaro in dhibaata dhici karto. Waxa keliya oo qofkaas dhalinyarada ah ku filan waa inta la xiro ninkaasu inuu isagu ka dambeeya xarigiisa, Kadibna isaga oo niyo jabsan oo aan dhaqaale haysan oon cidina ma taqaannaa u doodaynin meeshiisi uu ku laabto. Marka kuraasta qaarkood afduub ayaa loo haystaa sida aniga aan u arko. Marka waxaan dhihi lahaa qolo walba oo xukuumada oo timaada iyo madax walba oo dalkaani madax ka noqota, waxaan dhihi lahaa fursadda qofka dhalinyarada ah maanta inay ayaga u raadiyaan oo ay ku raadiyaan, waay inay si gaara u fiiriyaan. Ma jiro qof geed ma ahan xilku intuu baxo intuu taagnaan kara ma ahan. Ninka xildhibaanka ah waa inuusan laba teram ka badan tartami karin, anigu sidaan u arko.
Waa gartay.
Dhalinyaradu waa inay heshaa fursad ay dowladda uga qayb qaadato.
Waa gartay. Waa waxa weeye warkaagu waa cad yahay. Wasiir Juxa wuxuu yidhi xilku waa meerto weeye buu yidhi, laakiin mararka qaarkood waxaan aragnaa dad wasiiro ah oo leh kursigaygu waa lama taabtaan, waa biyo kama dhibcaan, gorgortan ma galo. Aad moodid dhaxal awow inay u helaan ama qoyskooda o dhan ay ka haystaan saxiix wada mid ah inuusan qofkaa marnaba meesha ka tegi karinin. Waxayna ku tusaysaa how deep rooted ay waxaanu yihiin. Dhanka kale haddaad eegto, waxaan odhanay xildhibaan ka mid ah xildhibaanada Soomaaliyeed oo deegaan doorashadiisiiba intuu ka tegey kursigiisii qaatoo geystay ilaa iyo Futabiciid oo yidhi halkaasoo aniga iyoolaya. Marka isla xisaabtan dhaba intuu ka imaanayo, ma kuu muuqataa inaysan arrimahanu aysan marnaba joogsanaynin annagoo gabagabadii barnaamij ku jirna?
Arrimahan ma joogsanayaan. Dhalinyaradu runtii waa kacsan tahay, waa taagan tahay, gacmahay is haystaan. Maanta dhaqdhaqaaqa ugu badan oo dalka ka jira, haddaad ogaan jirtay dhaqdhaqaaqyo qabiil iyo dhaqdhaqaaqyo beelo iyo dhaqdhaqaaqyo qolooyin hubaysan, dhaqdhaqaaqyo aragtiyo dhalinyaro huwan oo aad dalkan siday awooddiisa ula wareegi lahaayeen, oo aad dalkan sidii ay gacanta dhalinyarada ugu soo celin lahaayeen, oo aad dalkan inay fikir wanaagsan oo ka madax bannaan qabyaalad iyo kala qoqob iyo siyaasi meesha uu haysto aan siduu rabo ha ku jooge ku joogi raba, dhalinyaradu maantayta waa ka dagaalamaysaa. Waa fikirkaas waa ka socdaa waddanka meel walba. Runtiina waa fikir aada u wanaagsan. Nimankii 90-kii ama ka hor isu soo dagaalay oo aragtiyada isku soo dagaalay oo qabiilka isku soo dagaalay ayaa weli dalka xukuumadaha iyo meel walba xil ka haaya. Laakiin dhalinyarada maanta ninka ama Saylac ka yimaaday ama Buurgaabo ama Afmadow ama ka yimaaday gobollada dhexe, maantayto dhalinyarada markuu qofku dhalinyaro yahay qabiil iskuma soo dhoweeyaan. Fikirada iyo wanaagga iyo soomaalinimada iyo walaaltinimada iyo isku aragtida ayaa maanta ayaga dhalinyaradaas ayaga ah midaysay. Waana rajaynayaa insha Allah inaan intaasi in ka badanba ay sii socoto, goor dhowna ay dhalinyaradu fursad hesho.
Hagaag Cali, waa kuu mahad celinayaa. Intaas ayaan jecelahay inaan kusoo gabagabeeyo. Waad maqlaysaan mudane Cali iyo daawadayaashii ka horreeyey khadka teleefonka fursadda u helayba, waanu aada uga mahad celinayno. Isbeddel wax ku ool ah oo dhallinyaradu ay hormuud ka tahay ayaa loo baahan yahay bay leeyihiin, inay dhallinyaradu helaan xaqooda iyo masalaada dhabta ee siyaasadeed ee dhaqaale si horumar loo gaaro. Dhanka kale haddii loo dhigo, waxaa muuqata in qoys walba xaafad yara uu calaamadaystay amase uu xariiqday mooro yara uu yidhi ree hebel baa cadow nagu ah, oo dhallinyaradii Soomaaliyeed la isku diro, la isku mashquuliyey. Inta laydinka adeeganaya idinka iyo mustaqbalkiina, intaad cawda u jaraysaan waxyaalahaas, danta guudna aad ku midoobeysaan, waxaa muuqata arrintaanu inay in badan sii socon doonto. Cali aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan jeclahay inaan soo dhoweeyo, u mahad celiyo sidoo kale dadkiina daawanayay intii nagala qeyb qaadatay. Waxaan kaloo jeclahay inaan u mahad celiyo saaxiibkii Cabdixakiim Fiqi oo barnaamijkan farsameynayay iyo weliba Cabdalla Mudhir. Waxaan kaloo jeclahay inaan sidoo kale u mahad celiyo saaxiibkay Axmed Daahir Afaare. Haddii aad xawaalo dirtid oo aad dalkii hooye doonaysa inaad dhaqaalo badan u dirtid, amase aad ka heshid ama ehelkaagii aad xustid ama ganacsi aad ka hirgelisid, waxaad u baahan tahay inaad ogaatid qiimaha dollarku meesha uu marayo si aad dhaqaalaha ugu badan u dirtid, gunnada oo canshuurta, maxaa la yidhaahdaa, khidmadda ugu yarna lagaaga qaado. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo isku tagtay ayaa waxay aliftay nidaamkan soo socda la yidhaahdo Somali Compare.
YouTube waxaad gelaysaa, Somali Compare baad keli garaynaysaa, dabadeedna waxaad arkaysaa xaafadda aad degan tahay iyo magaalada aad degan tahay iyo xawaalada ugu yar ee maalintaas aad ka dirsan kartid, ugu yar canshuurta ay kaa qaadayso ama khidmada ay kaa qaadayso ugu yar, si waxa ugu badan adigu markaa u dirtid gurigaaga adoo joogay adiga kuu faa'iideynayaan. Fadlan website-kooda gala oo eega, somalicompare.com baa la yidhahdaa. Xayeysiintoona waa tan. Inta aanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, waa anigoo ina Maxamuud Jaamac. Guul baan idin rajeynaya, nabadgelyo.
Ma u dirtaa ehelkaaga lacag? Haddaba ha ku khasaarin lacagtaada inaad bixiso khidmad qaali ah. Ka faa'iidayso adeegga Somali Compare oo si fudud oo hufan iskugu kaa barbardhigaya sixirka xawaaladaha iyo app-yada. Ka dooro dabadeedna kan ugu qiimaha jaban ee maanta. Haddaba booqo somalicompare.com ka hor mar kasta oo aad lacag dirayso oo kaydso lacag iyo wakhtiba. Ballanteenna waa degelka badbaadiyaha wakhtiga iyo lacagtaba ee somalicompare.com.